Da'da weyni inta badan way fekertaa, waana laga yaabaa manaahijta ama qaabka loo fekerayo mujtamaca inay wax ka bedesho, laakiin xoogga dhabta ee bulshooyinku ay leeyihin waa da'da yar. Xataa ambiyada dadka ugu badan ee u gargaaray waa shabaabka. Dib ugu noqota taariikhda, dib u daraasay, shabaabku waa xoogga qura ee wax bedeli kara. Laakiin hadduu shabaabka laftiisu mufsid uu yahay ama akhlaaqdiisu ay liidato, isna waxba ma bedelayo. Shabaabku inta ugu badan la mustaqbalkay ka fekeraan. Iskuulka waa gashaan, dabeetana waxaa laga fekeraa jaamacaadka marka la gelayo, waxaa lagu qiimeeyaa uun marketka, suuqa soo kuma egtaan. Chemistry, nin chemistry-nimo u doonaya miyuu jira? Ama physics le physicsnimo u baro ama engineering engineernimo u baro, waxba ku fali mayso, waayo aakhirana Ilahay looguma dhawaado, dunidana qofka wax ma dheeraysiiyo. Laakiin maxaad raadinaysa? Waxa ugu badan ay dadku raadiyaan waa lacag. Haddaad suuqa soo egto oo tidhahdo accountingka aad u fiican, accounting baad berri arkaysaa dadkao dhan oo wada baranaya. Haddii suuqa lasoo yaro maro, la arko iyadoo computer science uu xoogaa ka jiro, berrito waxaad arkaysaa iyadoo booming uu yahay suuqa computerku. Da'da yari markaa inta badan mustaqbalkay aad uga fikirtaa. Waxaan lahaa mustaqbalka ka fikiraysaan ha noqdo dadnimadiin, inaad qof muslima oo toosan noqoto, kaas baa waxa ugu fiican in laga fikero. Waa in qofku u fekeraa hantida ugu badane qofku haystaa waa dadnimadii. Hantidu lacagta maaha, lacagta waxba ma kordhiso badan. Waxa ugu badan ay kordhisaa waa calool bay dhergisaa, male la huwadana way keentaa, intaasay keentaa, waxba kale ma keento. Laakiin waxa rasmiga ee qofka matala shakhsiyadiisa rasmiga ahi waa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxay qofka inay werwer ku hayso markaa xaafadan haddaan dego waa xaafad dhalinteedu ay akhlaaq xunto, akhlaaqda kaaga xumaanay. Iskuulka inaad uga bedelato daraaddeed in ardadiisu ay qaar liita yihiin, iskuulka inaad u tagto daraaddeed inay dad fiicani joogaan, waayo waxaad ilaalinaysaa hantidaadii maguuraanka ahay. Saaxiibkaaga inaad eegto hadduu habaarqaba sigaar cabaya ama qaad cunaya ama mushkilad kale, haddaanad islahayn waad ka jari karaysaa inaad iskaga tagto, waayo hantidaadii maguuraanka ahayd buu khatar ku yahay. Yacni sarwada aad u baahantahay inaad ilaalisaa waa sarwada ah dhaqankaaga iyo akhlaaqda iyo iimaankaaga inay kuu noqdaan hantida ugu weyn aad isleedahay ilaali, ee salaynaysa degaankaagu halkuu noqonayo, ee aad ku salaynaysa dadka aad raacayso, ee aad ku salaynayso bulshada qaabkaad ula dhaqmayso. Waa hanti runtii aad u qaaliya, laakiin qalla ay yartay dadka inta ka fekerta hantidaa siduu u ilaashan lahaa iyo siduu u dhowri lahaa iyo siduu mujtamaca kale ugu gudbin lahaa. Kelmadayda waxaan kusoo koobaya marka, islaamnimadu yay af inaga noqon. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Ilahay baa wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun ma laa tafcaluun. War maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynay? Laa ilaaha ila Allahu markaad tidhaahdo, dee wixii ay lahaydna waa lagaa rabaa. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waxay lahaydna waa lagaa rabaa. Kelmadayda waxay ku koobantahay marka bulshada maanta joogta, waxaa laga yaabaa dad badani had iyo goor isbeddelka inay ka eegaan madaxweynihii ma tegey, madaxweyne cusub ma la keenay, baarlamaanka yaa iska bedelay. Kuwaas in badan wax ma bedelaan. Bulshada waxa uu bedele xooggan soo socda sida uu u fekero iyo siduu nolosha u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo. Xooggaasi hadduu nolosha aragti ka leeyahayna wuu bedeli karaa. Haddaa uu dee aragtidu ka leeyahay ay tahay wax cunna, gaalada lafteeda waxay dhahaa maxay? Ha u noolaanin bay dhahaa inaad wax cunto ee wax u cun inaad noolaato bay. Noloshaadu hadday noqoto in xoolasaad u heshayo xoog iyo wax la cuno, marka noloshaadii cunnaa kule adig, laakiin u noolow bay yidhahdaan, wax u cun inaad noolaato. Mujarad cunnadu ha kuu noqoto waxaad nolosha ku kaalmaysanayso, laakiin noloshaada qiimaheedii ay noqonin. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan inaynu dabaqno islaamnimada aynu wada rumaysannahay, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah aynu wada rumaysannahay, inaynu si fiican u dabaqno oo nolosheenna ku dabaqno oo garanno cid waliba xaqa inugu leedahay iyo akhlaaqda laynooga baahan yahay, aladab maca Allah, maca rasuulihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo maca annaasi ajmaciin. Waxaynu kula dhaqmi lahayn inaynu garanayno. Markaas bay suurtagal tahay inaynu noloshanna wax ka bedelno, tawrana samayn karna. Tawro dhab ah baynu mujtamaca ku samayn karnaa haddii dhaqankeenaasi isbedelo. Waayo maanta magaalada hadday soo galaan afar yaryar oo dhafoorada xiiran, saa dambe waxaad arkaysaa nus yaryar oo kale ku daydo dhafoorada xiirtay, socanka ma? Ama haddii tviyada la daadaawado, iminka waa tan la leeyahay caaggii yaraabaa dunida o dham isugu timi oo la eryaya, kubaddii dunida ay sheegaan. Waa just malhaa, waa wax bini aadamka lagu mashquuliyo. Waxa laaliya waxay yani nimanka reer galbeed waxa ugu weyn ee ay shabaabkooda iyo dadkooda ku hayaan ku mashquuliyaan waa laba shay. Waxa la yidhahdaa sport. Sportsku inta badan looma qasdiyo. Waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa miyaanay ahayn jidhkoo la dhisay, waa jidhka si badan baa loo dhisi karaa, laakiin kani waa malhaa, isagu waa meel dadka lagu waalayo. Iyo bay yidhaahdaan music, shaneeme iyo music iyo inta tan labada kooxoodbana waa drug dealers, drugay cabaan inta ugu badan. Fanaan kastoo dunida ugu caansan waa ka ugu khabaysan. Ku kastoo kubadda maqashaa, Maradona waa maqlaysan dee inay yidhaahayeen Jabaan baa loo diiday daroogada cabay daraaddeed, Jabaan oo dhan baa fiise u diiday. Calaa kulli xaal isku dar, waa malhaa. Malhaagaa mid ka mid oo ku dhex jira hadday maanta shabaabku arkaan oo labada dhafoorba xidhan, aroorta wuxumed magaalada ku arki doontaa dadkoo dhafoorada xiran. Waan isweydiinin warkan xirtay muxuu yihi, maxaase loo xirtay, aan cid isweydiinaynin. Haddaa intiinan isku daydaan inaad dhaqankaa muujisaan, waayo ninkii xumaha waday wuxuu isku dayay inuu xumihiisii xagga sare soo saaro.
Oo isku dayo inuu misaal ummadda u noqdo dadku ay ku dayan karaan, ama dhafoor la xiraya ha noqoto, ama surwaal yaroo lowga korkiisa laga goynaya ha noqoto, ama wixii la doonayaba ha noqotee, wuxuu isku dayayaa inuu misaal u noqdo, nejm inuu noqdo ummaddu ay ku dayato. Waay dadka fiican ay u noqon kari waayeen inay dadku waxay ku daydaan soo saaraan? Kelmadaydu waxay ku koobmaysaa waa risaala xambaarsantii. Risaaladuna waa taa uu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Idinkaana u shabaab iyo dhallinyaro iyo xoogba ah, isku daya risaalada inay gudbisaan. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.